Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaaalba, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu leenahay waqti wanaagsan, maalin wanaagsan. Halkaad iga daawanayso waa Bulsha Channel iyo sidoo kale Hoyga Diinta TV oo page ah. Isaga oo channel ahna waad iga daawanaysaan iyo pages dhowra oo aanay soo geli doona warbixin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ciise. Barnaamijka qisooyinka iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelino waa barnaamij laga soo taxadiray, islamarkaana ay ku dheehan yihiin xigmado aad u wanaagsan iyo sidoo kale qisooyin aanu doonayno in aad wax badan ka kororsatiin iyo waayo aragnimo. Qisadeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa iyo sidoo kale nin oday ahaay, sheeko la yaab leh oo dhex martay. Aan kaga dhaca sheekadee imaamkii weynaa, nabadgelya korkiisa Allaha yeele, ayaa waxa u yimid nin uu weydiiyey su'aal cajiib ah. Wuxuu ku yidhi: "Imaamow, waxaan lacagtaydii," ayuu yidhi, "ku aasay dhulka, kadibna waan waayey," ayuu yidhi, "meeshiina aan ku aasayna waan gara waayey," ayuu yidhi. "Waxaan la ahay," ayuu yidhi, "ilaa muddo," wuxuu yidhi, "manaan maalin ah. Ee ii sheeg," ayuu yidhi, "shiiqow, xaggee lacagtaydii ka helaa?" ayuu yidhi. Abu Xaniifa radiallahu canhu wuxuu dhahay: "Su-aashii maaha mid la weydiiyo culummada fiqida," amaba wuxuu dhahay fiqida. Kadibna imaamkii Abu Xaniifa muddo ayuu ka fakarayay, wuxuuna ninkii ku yidhi: "Soo ma doonaysid inaad lacagtaadii hesho?" "Haa," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lacagtaadii haddaad doonaysa inaad baxdo, or oo hadda bax," ayuu yidhi, "ilaa waagu ka baryana waxaan kaa rabaa in aad waddo oo aad tukato salaad." Ninkii waa uu baxay. Waxa uu bilaabay in uu tukado salaadii. Markii salaadii uu tukaday, islamarkaana waqti dhexo uu marayo, ayuu bilaabay amaba waxa uu ku fakeray lacagtii iyo halka uu geliyey ayuu bilaabay inuu ku fakaro. Kadibna wuu soo xusuustay, wuxuuna xusuustay halka lacagtii uu geliyey. Subaxnimadii ee waaberigii, markii lacagtii uu xusuustay, ayuu iska joojiyey salaadii. Subaxnimadii hore ee waaberigii ayuuna inta dhaqaaqay uu raadiyey halka uu ku malaynayo in uu lacagtii ku duugay. Marka uu goobtii tegay, lacagtiina la soo baxay, ayuu u yimaaday Abu Xaniifa radiallahu canhu. "Abu Xaniifow, aad baa u mahadsan tahay," ayuu yidhi, "waana kaaga mahadcelinayaa sida aad u ogeed meesha lacagtii aan geliyey." Hase yeeshee Abu Xaniife ayaa yidhi: "Waxaan ogaa," ayuu yidhi, "in uusan shaydaanku intaasi dul qaadan karin oo uu durbaba soo saarayo haddii aad salaada aad sii wadi laheed, in uusan u adkaysan lahayn," ayuu yidhi shaydaanku. Waxaanu meeshaan ka qaadanaynaa oo amaba tahay xikmadda meesha ku jirta in wax weliba oo aad samaynayso uusan ogolayn in shaydaanku aad waddo, islamarkaana mar weliba wuxuu doonayaa in uu wax kugu shuqliyo wax ay yihiinba. Mar waliba waxbaad ka fakaraysaa, adduunye ayuu kugu salalaalinayaa, hadba goob ayuu kaa tuurayaa. Warbixinteenna waxaan jeclahay dad badan oo walaalahay ah in ay u noqon doonto waayo aragnimo. Waxaan kaa codsanayaa, walaalkayow, in aad share garayso warbixinta, islamarkaana aad gaarsiiso kumanaan qof si ay noola qaybsadaan ama annaguna aan wala wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.